Laga dhintay waa in gabar la hoyato, nin iyo xataa la yeeli ma gabar inay la hoyato la rabo. Waa dhaqan gaalaad, ma bannaana. Koo ta labaadna maxay ta? Waniyaaxatu, meydku markuu dhaco in la baroorto waa dhaqan gaalaad, waa xaaraan. Tan saddexaad ay tahay wa naxruljazuuri, neefgeela in la qalo. Neefgeela in la qalo markii qof dhinto waa dhaqan gaalaad. Neef lo'ana waa keeni doonaa iyadan, neef lo'ana waa dhaqan gaalaad, mid arigana waa soo socda. Abu Daawuudka inoogu yaalla labadaas soo ma jeedi. Hameeduna dil wuri geela xaaraana in la qalo, in ariga lo'da ooda laga qaado ha u qaadan, waa noo soo socotaa. Saddexda unbaad qali lahayd soomaa, saddexdaba waa xaaraan. Hays ha qalin kada, ha qalina kada. Maydka wax ma laga sadaqay karaa? Waa masale kale, markeedaan ka hadlayna insha Allah. Waa ka hadlayna haddii Ilaahay fursadda noo siiyo. Maydka waa laga sadaqayn karaa, waana ka hadlayna masaladaas, laakiin cunto inta la bisleeyo dad loo soo yeero maya, taasa ka yaab. Si kala loo sadaqayna waa ka hadli doonaa insha Allah. Taasna waa nooc. Raqamka wuxuu ku sheegaya Ibn Abi Shayba afarkaas. Ibn Abi Shayba wuxuu ku sheegaya 11,425. Thaabit ibnu Qays wuxuu yidhi adragtu Cumar ibni Cabdilcasiis, waa khaliifkii raashidka ahaa, waana taabici, waana imaamkii mu'miniinta. Waxaan soo gaaru yidhi Cumar ibni Cabdilcasiis yamnacu ahla almeyti aljamaacaat. Waxaan soo gaaru yidhi Cumar ibni Cabdilcasiis imaamkii mu'miniinta, amiiruulmu'miniin, oo u diidaya dadka laga dhintay in laysku yimaado. Wuxuu dhihi jiray yidhi yurza'uuna wayaqramuuna, waa wax la yaab leh, ayagaa musiiba ku dhacdan kaasi haddana qaangalaya. Saasuu dhihi jiray imaamulmu'miniin, amiiruulmu'miniin. Muxuu dhihi jiray ayagiyaa musiiba ku dhacday, ayagiyaa qaangala marka oo cunto loo doona. Maxayna ahayd sunnadii nabigu sala allahu calayh wasalam ayaga in loo naxariisto, cunto loo geeyo, laakiin ayagii musiibadu ku dhacdaa qaana gala, markaasaa qof walba intaasoo dayna gala. Marka waa u diidi jir. Afarkaasna Ibn Abi Shayba wuxuu ku wariyey raqamka 11,420 iyo labaatan ah 66, 11,466. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaabaan u imid, Cumar ibnu Khadaab markaasuu i weydiiyey su'aashan. Cumar aad u ilaalin jiray diinka, sunnada aad u ilaalin jiray. Wuxuu yidhi hal yunaaxu qibalakum, dhinacan adiga aad ka timid baroordiiq ma laga yaqaan? Maydka ma loo baroortaa? Su'aashaas u weydiiyo, su'aashaas ayuu i weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi laa. Jariira marka wuxuu yidhi maya, annaga dhinacayaga maydka looma baroorto. Fiiri, dad badanaan baroorta garanay. Fiiri, maydka looma baroorto dhinacayaga. Qaala fa hal tajtamicu nisaau cindakum cala almeyd, marka la dhinto dumar iyo dad iyo ma isku yimaadaan? Dumar ma isku yimaadaan? Wa yudcamu dacaamu, cunto ma la bixiyaa? Qaala nacam, haahuy, saas waa dhacdaa. Fa qaala tilka niyaaxa, waa taasaa baroordiiqda xaaraanta. Waa Cumar ibnu Khadaab waxa dhaha, waa taasaa baroordiiqda, waa xaaraan qadcana, ma bannaana. Taas waa saxaabadii, taabiciyaalkii. Waxaan wax yar raacsiinaynaa bal madhabka shaaficiyada. Madhabka shaaficiyada ayaan ku daraynaa. Madhabka shaaficiyada saddexda madhab oo kaleetaan darsiga dambe u dibdhigan. Madhabka shaaficiyada, Imaam Shaafici waa nagii dhowr goor soo sheegnay, kitaabka Umka mujalladka labaad uga yaallaa 638 inuu ma'tamka diiday. Laakiin iskabada Umka waa kitaab weyn, kutubaha ugu yaryar ee shaaficiyadu leedahay ee guryaha yaalla ee masaajidda lagu aqriyo ay ku taallaa inay bidca taysan bannaanayn. Ma'tamka dadkii laga dhintay ayagu inay cunto sameeyaan inay bidco tahay oo aysan sunno ahayn, kutubaha ugu yaryara guryaha yaallay ku taalla ee lagu aqriyo masaajidda. Ama soo qaadaynaa Ibnu Naqiib Ashaafici, Cumdatu Saari wa Cuddatu Naasir, wuxuu yidhi sidaa: wamaa yafcaluhu ahlulmeyt, waxa dadka laga dhintay ay samaynayaan min islaaxi dacaamin, oo cunto in la sameeyo ah, wa jamci nnaasi calayhi, iyo dad in loo soo jamciyo oo loo soo aruuriyo, bidcatun waa bidco, hayru xasanatin, waa midaan fiicnay. Aakhirka janaasada sidaasaa ku taalla. Waa kutubaha ugu yaryara shaaficiyada mid ka mid. Minhaajka sharaxiisa Asheekh Maxamed Alkhadiib Ashirbiini, Muqnilmuxtaajka mujalladka koowaad, janaasadu markay dhammaato sidaanu leeyi. Wuxuu yidhi qaala Ibnu Sabaax wa kayruhu Amaa islaaxu ahlilmeyt, dadkii laga dhintay inay sameeyaan dacaaman cunto, wa jamcu naasi iyo dad in la soo aruuriyo calayhi dacaamkaas cuntadaas in dad loo soo aruuriyo, fa bidcatu wa bidco hayru mustaxabati, mid la sunneeyo ma aha. Waxay u daliishadeen culummadu, waxay yidhi waa kana maaha war iska sheeqa ee daliilay saareen. Rawaa Axmedu, imaam Axmedaa wariyey, wabnu Maaja biisnaadin saxiix, sanad saxiix ah, can Jariir bni Cabdillaahi qaala kunnaa waxaan ahay nacuddu kuwa u ku tiriya oo u yaqaana alijtimaaca isku imaatin calaa ahlilmeyiti, dadkii laga dhintay loo yimaado, iyo wa suncahum inay sameeyaan addacaama cunto, anniyaaxata baroordiiqdii gaaladan u niqini. Juska koowaad safxada 368 waa janaasada aakhirkeeda. Sooma jeedin? Imaam Nawawi raximahullah majmuuca sidaanuu ku leeyay sharxulmuhadabka, wuxuu yidhi qaala saaxibu Shaamil wakayruhu wa amaa islaaxu ahli lmeyiti tacaama, dadka laga dhintay inay cunto sameeyaan, wa jamcu nnaasi calayhi, dadkiina loo soo aruuriyo cuntadaas, falam yunqal fiihi shayun, hal shay oo loo ugu banneeyo looma soo aruurin. Lam yunqal lama soo rarin, fiihi ma'tamkaas shay-un hal shay oo loo xujaysto. Adna waxaa leedahay daliilu leey, sidaanuna lagu leey. Wa huwa bidcatu waa bidco hayru mustaxabati, mid la sunneeyo maha, waa bidco iyo dalaaq, bidcana waa naag. Soo ma jeedin? Maxaa warkaas loo xujaystay? Waa sheegay Imaam Nawawi raximahullah, wuxuu yidhi haadaa kalaamu saaxibi Shaamin, wayustadallu waxaa loo daliishadaa lihaadaa xukunkan bixadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala kunaa nacudu lijtimaaca ilaa ahli lmeyit wa saniicata acaami bacda dafnihi min anniyaaxati. Rawaahu Axmed Ibnu Xanbal wabnu Maaja biisnaadin saxiixin, walaysa fii riwaayati Ibni Maaja bacda dafnihi. Juska shanaad 282 uu ku yaalla. Dhammaan culammada muslimiinta xadiidkaasi u wada deliishadeen, dhammaan sidaasay u wada fahmeen, xadiidkaasayna u wada deliishadeen. Soo uma jeedin? Marka intaas ayaan kelimadda qaybteeda koowaad ku joojinaynaa, qaybaheeda kaleetoo dhimanna insha Allahu habeen dambe iyo maqribkii ayaan ka dhigaynaa haddii Ilaahay noo idmo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.